Midowgii Sofiyeetka markii uu burburayna, dunidu waxa ay noqotay mid hal dhinac oo keliya dhanka Maraykanka laga maamulo. Siyaasaddii faragelinta ee Maraykankuna burburkii Midowgii Sofiyeetka kadib way isbeddeshay, waxa ayna noqotay faafinta dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda bani'aadinimada iyo la dagaalanka argagixisada. Tanina waxaa tusaale loogu soo qaadan karaa duulaankii Maraykanka ee Ciraaq. Maraykanku waxuu Ciraaq uu ugu duulay sida uu sheegta laba sababood: Kow, in Ciraaq uu ka baaro hub wax gumaada; labo, iyo in argagixiso uu la dagaalamayay. Laakiin sida asalka ahayd, Saadaam Xuseen waxa uu ahaa hogaamiye si toos ah dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka runta u sheega, dowladaha Carabtuna si toos ah ayuu canaanan jiray. Maraykankuna geesinimada iyo dhiiranaanta hadallada Saadaam Xuseen waxa uu arkay halis weyn oo reer galbeedka iyo isagaba ku soo wajahan. Ciraaq intii uu Saadaam Xuseen talada uu ka qabtay dalka Ciraaq, waxa uu noqday dal qani oo taajir ah. Weliba heerka taajirnimada Ciraaq waxa ay xilligaa ku jirtay kaalinta adduunka marka loo fiiriyo waddanka 10aad. Sidoo kale Bariga Dhexe Ciraaq waxa uu ahaa dhanka askarta waddanka ugu awoodda badnaa. Laakiin sistamka casriga ee dowladnimada maanta wax dimuqraadiyad la dhahaa Ciraaq kama aysan jirin. Nidaam diktaatoriyad oo aanan mucaarad oo dhan dalka laga oggolayn ayaa maamuli jiray. Taariikhdu marka ay ahayd 1990kii, Saadaam Xuseen waxa uu ku soo duulay Kuweyt. Ujeedka duulaankanina waxa uu ahaa betroolka. Sida Kuweyt oo kale, Saadaam Xuseen Iiraan laftinkeedii ayuu dagaal uu ku qaaday. Hadafka Saadaam waxa uu ahaa in waddamadani Carabta uu ku bogaadiyo sidii shidaalkoodii waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka faragelintoodii uga ilaalin lahaayeen. Ugu dambayn, markii Saadaam uu ku duulay Kuweyt, dowladda Kuweyt waxa ay gargaar ay ka dalbatay Maraykanka. Maraykankuna waxa uu bilaabay in uu la dagaalamo ciidamada Ciraaq. Ugu dambayn, sidii Kuweyt ay rabtay ayay wax walba u dhaceen, ciidamadii Ciraaqna waa laga soo saaray dalka Kuweyt. Balse dagaalkani Kuweyt, markii uu Saadaam Xuseen uu ka soo baxay dalka Ciraaq, waxaa ka bilowday banaanbaxyo Saadaam Xuseen loogaga soo horjeedo. Kooxda Shiicada iyo Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq ku noolaa ayaa waxa ay bilaabeen banaanbaxyo in ay sameeyaan. Banaanbaxyadan iyagoo ay socdaan, haddana faragelinta ama duulaanka Saadaam Xuseen ee Kuweyt waxa uu sabab uu u noqday in adduunka oo dhan laga dhaleeceeyo. Waxa ayna dowladihii waaweynaa ay bilaabeen in cunaqabatayn ay saaraan dalka Ciraaq. Balse dalka Ciraaq xilligaa waxa uu haystay awood weyn oo betrool ah. Dowladaha reer galbeedka ayaana ahaa macaamiisha sida joogtada ah shidaalka Ciraaq uga qaata. Cunaqabatayntanina waxba saamayn kuma aysan lahayn. Banaanbaxyadan Shiicada iyo Kurdiyiinta si uu u aamusiyo, waxa uu Saadaam Xuseen u adeegsanayay awood militari. Maraykanka waxuu hadafkiisii u ahaa banaanbaxyadani iyo qalalaasooyinka dalka gudihiisii ka jira iyo cunaqabataynta bannaanka in Saadaam Xuseen uu ku daciifayo. Balse markii uu arkay in awooddiisii ay korodhay, George W. Bush, madaxweynihii xilligaa ee Maraykanka, fikrad la yaab leh oo wax daliilah aanan loo hayn ayuu soo bandhigay. Raboor CIA-da Maraykanka ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in Saadaam Xuseen uu haysto hub si aanan caadi ahayn wax u gumaada iyo in uu qaranayo Saadaam hubka nukliyarka. Raboorkanina waxaa sidoo kale ku xusnaa in Saadaam Xuseen hubkani uu qaranayo inuu adeegsanayo dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Wax daliila oo aanan ka ahayn raboor CIA-da ay qortay un mooye, wax kale looma haynin. Saadaam Xuseen raboorkani CIA-da Maraykanka iyo in uu qaranayo hub wax gumaada iyo nukliyar waxa uu ku tilmaamay wax khuraafaad oo been ah. Xitaa waxa uu sii raacsiiyey in uu oggol yahay khubaro ka socota Qaramada Midoobay in dalkiisu ay imaan karaan, hubkani halista iyo nukliyarka ay sheegeenna in ay baari karaan. Ugu dambayn, koox Qaramada Midoobay ka socotay, balse Saadaam Xuseen wuu arkay jaajuus Maraykanka uu soo dirsaday, ayaa dalka Ciraaq imaaday. Saadaam Xuseen markii uu ka shakiyey waxbaaristoodii, gebi ahaanba kooxdani waxa uu ku tilmaamay jaajuus Maraykanka uu soo dirsaday in ay yihiin, gebi ahaanna in ay waxbaaraanna shakigaasi dartiisii waa uu joojiyey. Maraykankuse eedani ma uusan aqbalin.
1998-dii Maraykanku waxa uu si sharci darro ah uu u soo galay hawada Ciraaq, kadibna waxa uu bambay saldhigyada ciidanka iyo sistamka difaaca hawada ee Ciraaq. Wixii dhacayba ugu dambeyn waxaa la isku afgartay koox aqoon-yahana oo cidna aanan taabacsanayn hubkani lagu eedeeyay Saadaam Xuseen in dalka Ciraaq ay ka baari karaan. Waxaana dalka Ciraaq loo soo diray aqoon-yahano dhexdhexaad ah. Aqoon-yahanadani si fiican ayay u baareen, wax raad ah in dalka Ciraaq ay ka helaan iskaba dhaafee, sistem xitaa diyaarsan oo hubkani lagu samayn kara xitaa Ciraaq kama aysan helin. Balse jawaabtani kuma uusan qancin George W. Bush, waxa uuna Saadaam uu ku eedeeyay hubkani in meel uu ku qarinayo. Sanadka markii uu ahaa 2001-dii, George W. Bush khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay halista ugu weyn ee dunida ku soo wajahan in Saadaam Xuseen uu yahay. Dalka Ciraaqna waa in faragelin lagu sameeyaa ayuu dhahay, haddii kale dunida oo dhan ayuu halis uu ku yahay. Weeraradii daaraha mataanaha ee Maraykanka, dhinac isaga oo Maraykanka Afghanistan ku eedeynaya, dhinacna Saadaam Xuseen ayaa Alqaacide caawiyey ayuu daliil uu ka dhigtay. Sida in uu la dagaalamayo argagixiso ayaa waxa uu ku soo duulay Maraykanka dalka Ciraaq. Balse kolkani Maraykanka waxa uu kaashanayay duulaankani waddamada kale ah Ingiriiska, Poland, Talyaaniga, Denmark, Australia, Jabaan iyo Spain. Inta uusan duulaan Maraykanka uu ku soo qaadin dalka Ciraaq, Bush waxa uu warqad uu u diray Saadaam Xuseen. Warqadaasina waxaa ku qorneyd 48 saacadood gudahoodii waa in dalka adiga iyo qoyskaadii baad isagaga baxdaan. Balse Saadaam ilaa uu ka dhiman doono in dalkiisii uu difaaci doono ayuu warqadda ugu jawaabay. Taariikhdu markay ahayd 2003-dii, diyaaradihii Maraykanka iyaga oo isticmaalaya garoomada waddamada dariska Ciraaq la ahaa ayaa waxa ay duqeeyeen dalka Ciraaq. Dhanka iyo koonfur waxa ay diyaaradahani ka soo kacayeen dalka Kuwait, Urdun iyo dalka Sacuudiga. Dalka Turkiga ayaa waxa uu iska diiday diyaaradahani duulaanka ku ah Ciraaq in dalkiisu ay ka kacaan. Balse waddamadii Carabta ee Saadaam u arkayay musiibo, duulaankani waxa uu ahaa fursad aad u weyn. Duqaymihii ugu horreeyay ee Ciraaq gebi ahaanba waxa ay howlgab ka dhigeen khadka isgaarsiinta. Kadibna maraakiibtii Maraykanka waxa ay bilaabeen inay u soo dhowaadaan dekedda Umulqasr. Kadibna halkaasi ayay ciidamada ajaaniibta dalka Ciraaq ay ka soo galeen. Ciidamadani Ciraaqiyiinta bilowgii hore iska caawin wanaagsan ayay muujiyeen, balse waa laga awood badiyey. Muddo 2 isbuuca dagaal socday kadib, ilaa Karbala ayay ciidamadii Maraykanka ay soo gaareen. Toddoba askar ah ayaa Maraykanka laga qafaashay. Toddobadani lix ka mid a jasadkoodii oo meyd ah ayaa la helay, waxaana la badbaadiyey toddobadani hal gabar oo askariyad ah oo ka mid ahayd. Gabadhani iyada oo nool ayay Maraykanku soo badbaadiyeen. Xilligaasina waxa ay gabadhani sheegtay habeenkii oo dhan in askarta Saadaam Xuseen in ay kufsanayeen, jirdil aad u badanna inay u geysteen ayay sheegtay. Balse 8 sano kadib markii askarnimadu ay ka baxday gabadhani, waraysi lala sameeyey ayaa waxa ay ku sheegtay waxyaabihii maalinta Ciraaq ay ka sheegtay ee kufsiga ahaa in been ay ahaayeen. Si fiican ayayna ciidamadii Saadaam Xuseen ila dhaqmeen ayay dhahday. Waxyaabahaasina in aan sheego waxaa sabab u ahaa xaalad siyaasadeed ee xilligaa taagnayd. Ugu dambayn ciidamadii Maraykanka muddo 8 bilood ah kadib waxaa u suura gashay in Saadaam Xuseen isaga oo meel ku dhuumanaya inay soo qabtaan. Kadibna maxkamad ayay Saadaam Xuseen soo istaajiyeen, kadibna xukunkii ay rabeen ayay ku fuliyeen. Dadka uu aad u badnaa ayaa qabashadii Saadaam Xuseen ku farxay, balse burbur, dagaal, dhimasho aad u badan iyo qax ayaa ka dambeeyey, taas oo dad badan gadaal dambe ay ka xusuusisay qabashadii Saadaam Xuseen inay ku qaldameen. Si kastoo ay noqotoba, duulaankani Ciraaq waxaa Maraykanka kaga dhimatay sida uu sheegtay 4000 oo askar ah, halka Ciraaqna ay kaga dhimatay 11,000 oo askar ah. Dadka shacabka ah ee ku dhintay tan ilaa 2004-tii waa 1,500,000 oo qofood. Haddaba duulaankani Maraykanka uu ku soo qaaday dalka Ciraaq sida uu ku bilowday iyo sida uu ku dhammaaday farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Wax hub ahna Saadaam Xuseen laguma helin. Dowladdii Saadaam Xuseen ee 24-ka sano taagneedna way burburtay.
Dowlad cusub oo Maraykanka gacan uu ku hayo ayaana Ciraaq laga aasaasay. Saadaam Xuseenna xukunkii ay rabeen ayay ku fuliyeen, iyaga oo ka dhigaya xukunka in dadka Ciraaqiyiintu ay ku qanacsan yihiin. Duulaankani in la qaado waxaa sabab u ahaa Maraykanka, balse Maraykanka oo keligii ma uusan qaadin. Dowlado badan oo reer galbeed ah, xitaa kuwo Carab ah, ayaa duulaankani qayb ka ahaa. Dhammaantoodiina hadafka Maraykanka iyo doonistiisii kuwa fududeeya ayay ahaayeen. Ilaa maantana wax dembi ah Maraykanka duulaankani looguma haysto. Wax cunaqabatayn ama dhaleecayna uu kala kulmay duulaankani Ciraaqna ma jirto, iyada oo weliba hubkii CIA-du ay sheegtay dalka Ciraaq laga waayey.